Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in halgan dheer kadib dalku uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay ee xasilinta iyo iska xoreynta khawaarijta. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo lagu go'aaminayay xilliga uu furmayo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo si uu ugu kuurgalo saameynta ka dhalatay roobabka dayrta ee wata dabaylaha Iliino oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'aya halkaasi. Isbitaalada jiidda Qaza oo noqday goobo dhimasho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna halkaa ay ku geeriyoonayeen dad isugu jira caruur iyo weliba dad waaweyn. Iyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in halgan dheer kadib la gaaray xilligii dalka la xasilin lahaa, islamarkaasna khawaarijta la iska xoreyn lahaa. Maxamed Cabdiqaadir Sirfal ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraysi dheer siiyey jariiradda Arab News ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhankaa khawaarijta iyo guulaha laga gaaray, fursadaha dihan ee kheyraadka dalkeenna iyo sida Soomaaliya ay ugu habboon tahay in caalamku maalgashado. Madaxweynaha qaranka ayaa sidoo kale waraysigan ku sheegay in dalkeenna uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay ee xasilinta nabadgelyada ammaanka Soomaaliya ka xora khawaarijta.
For long time we have been struggling to
Muddo dheer ayaan ku jirnay halganka ah inaan xasilino Soomaaliya oo aan ka dhigno meel nabad ah. Markaa kaliya ayaan awoodnaa in aan filino maalgashi in uu yimaado dalkeenna.
We are in the final stage.
Guul ayaan hadda ka gaaraynaa arrinka, waxaana ku jirnaa marxaladii ugu dambeysay ee xasilinta nabadgelyada iyo ammaanka Soomaaliya. Waxaan ka guulaysanaynaa kooxaha argagixisada ah ee u diidan xuquuqdan inay helaan dadkeena Soomaaliyeed. Mar haddaanu sidaa yeelno, waa marka kaliya ee aanu abuuri karno jawi fiican oo suuragelin kara in uu abuurmo marxalad waddankeena lagu maalgashan karo. Soomaaliya waa nadiif, waa warqad cad, meel kasta fursad ayaa ka jirta. Dhaqaalaha buluugga waa fursad, cunnadu waa fursad, macdanta dahabka, yuraniyamka iyo kheyraadka kale ee aan qaniga ku nahay waa fursado. Nuuc walba oo kheyraad ah ayaa laga helaa dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay ku dhowaad 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah iyo laba webi oo aan gurin sanadka oo idil iyo tiro wanaagsan oo xilli roobaad ah.
Somalia has one of the largest livestock in the world.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu xoolaha badan adduunka. Sidaa darteed, marka la joogo dhanka maalgashiga, waxa ay maraysaa meel sare.
And it's
Waa khayraad dihan oo aan la taaban. Sidaa awgeed, kuwa ku soo hormara maalgashiga faa'iido badan ayay helayaan.
Advantage. So
Waxa aan leenahay adduunka, si gaara walaalahna Sacuudiga jooga, in ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee yimaada Soomaaliya oo ay maalgashadaan dalkeena.
That first move advantage is there in
Waraysigan madaxweynaha qaranka uu siiyey jariiradda Arab News ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay geediga Soomaaliya ee ka madax bannaan argagixisada, adduunka kula tartanta horumar iyo nabad.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa shir guddoomiye shirkii guddiga joogtada ee Aqalka Sare, kaas oo lagu go'aaminayay xilliga uu furmayo kalfadhiga afraad ee golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka. Mukhtaar Timcadde ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulanka guddiga joogtada ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoominayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, waxaa looga hadlay in guddigu wax iska weydiiyo kulamadii hore iyo go'aamadii laga qaatay ee ku aadanaa u diyaargarowga xilliga uu furmayo kalfadhiga afaraad ee golaha Aqalka Sare. Shirka inta uu socday waxaa looga dooday qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin roobabkii iyo fatahaadihii ku dhuftay gobolada dalka ee saameynta ku yeeshay dadka iyo duunyada. Xogeyaha guud ee golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa markii uu soo dhammaaday kulanka la hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta oo ay tahay taariikhda 14-kii bishii 11aad 2023-da, waxaa kulankiisii koowaad xarunta golaha Aqalka Sare, gaar ahaan xafiiska guddiga joogtada ah, ku yeeshay kulankoodii koowaad guddiga joogtada ah ee golaha Aqalka Sare.
Ajendaha kulanka guddiga maanta ayaa waxaa ugu weynaa in maaragtay ay ka hadlaan waxna iska weydiiyaan kulankoodii hore ee toddobaad ee kalfadhigii saddexaad, waxyaabihii go'aanadii laga qaatay ee ku aadanaa diyaargarowga kalfadhiga afaraad iyo howlo kale oo maaragtay quseeyey ajendayaasha guud ee u yaalla golaha waxaa ka hirgalay, iyo sidoo kale inay ka doodaan waxna iska weydiiyaan arrinka la xiriira furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, in lagu go'aamiyo waqtiga rasmiga ah oo uu furmi doono. Sidaa la socotaan, dhowr maalin ka hor waxaa guddi ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa guddoonka labada aqal, iyadoo laga wada hadlay furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka, iyadoo halka lagu go'aamiyey in guddiyada joogtada ah lagala tashto go'aano rasmi ahna kasoo saaraan furitaanka maanta. Iyadoo arrinkaas sal u tahay kulanka maanta ayaa waxaa guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ku go'aamiyeen in furitaanka rasmiga ee kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal uu noqdo ama ay dhacdo taariikhdu markay tahay 25-ka bisha 11aad 2023-da, halka awal ay ahayd 15-ka, dibna loogu dhigay xaaladaha guud oo dalka ku jiro ay ugu horeyso fatahaadaha iyo roobabka xoogga leh oo ka dhacayo dalka qeybihiisa kala duwan, si senatarada iyo xildhibaanada iyo ugu helaan waqti in howlahaas si dhow ula socdaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay ugu kuurgalaan saameynta ka dhalatay roobabkii dayrta ay watay dabaysha Elnino oo dhowaanahan ka da-ayay deegaanadaasi. Yunis Duraan ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Ka waran xaaladda imse halkan degan tahay? Muddaa degan tahay? Haye, yaa idin taageera oo wax idin siiya? Xaaladdaasuu abuuray.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, qeybna uu ka yahay guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sudma Mudane Maxamuud Macali Cabdulle iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka wafdigan ayaa ah u gurgelidda xaaladda dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka deerta El Niino, waxaana ay booqdeen xeryaha qaxootiga iyo dadka nugul oo ay waxyeelo iyo barakac kale ka soo gaartay roobka deerta kaasoo watay daad xooggan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, isagoo kula dardaarmay in la mideeyo dhammaan dadaalada socda si gurmad loo gaarsiiyo dadku biyuhu saameeyeen, isla markaana looga hortago cudurrada ka dhasha biyaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed, inay u gurmadaan dadka dhibaataysan oo ay roobabku saameeyeen.
Halkan waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhaba oo maanta aanu ku nimi kulan howleed la xidhiidha u gargaarka dadka daadadku ay saameeyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay uunbay ahayd markii hooyooyinkan iyo ubadkan dhallaanka ah iyo dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay la tacaalayeen abaar ba'an iyo biyo la'aan. Dadka halkaad ku aragtaan waa dadkii ka soo jeeday deegaanada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya. Waa dadkii beeraleyda ah. Waa dadkii xilli roobaadka soo saari jiray Soomaaliya inteeda kale waxay quudato. Waxaan filaya waa dadka ka kala yimi Qansax Dheere, Buur Xakabo, guud ahaan gobollada Bay iyo Bakool oo nolol sharfan oo wax soo saar leh ku noolaa. Waxaa soo barakiciyey tala xumo ay galeen dadka Soomaaliyeed. Waxaa soo barakicisay colaad. Waxaa soo barakiciyey qaar aaminsan afkaar guracan oo dalkii dad dab qabadsiiyey. Waxaa maanta duruuftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyo yarida iyo cunto yarida ay ku sugan yihiin, cidda u horreysa waxa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tamartooda way ku dadaalayeen dadka say u caawin lahaayeen.
Waxaa halkan ila socda Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka. Waxaa ila socda howlwadeenno kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaanu u kuurgalaynay bal arrintan daadadku siday u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglayd. Inta ugu nuguli waa inta cariishyada iyo bulalka noocana ku jirta. Waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad, cunto joogto ah, halisna u ah inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo malnutrition ama nafaqa darro. Gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow dhowr boqol oo kun ayaa halis ugu jira waxyeellada daadadka. Waxaa ku dhintay 12 qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo ama guud ahaan gobolka. Waxaa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba ah. Dadka intooda nugul ayaa halis ku jirta. Waxaan rabnaa arrintaa in indhaha lagu hayo. Culimmada Soomaaliyeed oo guddida la shaqaysa, waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayga, qof walba wuxuu hayo dadka waxa taro oo naftooda hala badbaadiyo. Maxaan saa u leeyahay? Biyuhu way yaraan karaan. Waxaa laga yaabaa wiiggii hore biyuhu inay halkan ka buuxeen, soo saas maaha, maantana inay yaro gureen, laakiin raadkii ay ka tageen iyo saamayntii baa jirta. Caafimaad darro aad ayay arrintan u adag tahay. Dadka ha loo gurmado. Shalay shirkii golaha wasiirada hay-addu way soo bandhigtay, madaxweynaha noogu yimi, ra-iisul wasaaraha fadhiyey, wasiiradoo dhanna waa la faray. Laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaane. Soomaalaay, inta ay qoriga iyo beeluhu markay islaynayaanba waa la iibiyaa hubkee, war nafaha marka la badbaadinayo shilinka ha loo huro, isaga idin anfacaya. Waa mahadsan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu wafdigan uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay deegaanada Koonfur Galbeed.
Ma ahan roobka da'ayo waxa dadka dhibaateeyey, waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqooninoo socdaa magaalooyinka dhan soo galay. Magaaladan Baydhaba ugu khasaaro badnayd ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah, 12 qof ayaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabarta. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitr noo jirto oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koronrooge la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12-kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga iyo wacyigelinta cudurka macaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya oo tan iyo bilowgii bisha Nofembar waday olole ballaaran oo isugu jiray wacyigelin iyo baaritaano la xiriira cudurka macaanka ama sokorta ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee sokorowga oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay helidda adeegyada caafimaadka cudurka sokorta ama macaanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiinta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaana lagu soo bandhigay xaaladda cudurka sokorowga ee Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaan u tahay kor u qaadidda wacyiga iyo daryeelka dadka qaba xanuunka iyo in la fahamsiiyo habka ugu fudud oo ay isku baari karaan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadashay madaxa cudurrada aan faafin ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Xamdi Maxamuud Cismaan.
Adduunka oo dhan bishaan waxay aada ugu wacyigelisaa sokorta. Soomaaliya marka aan u fiirino, aad ba horta bulshadeena ugu soo badanayaan, sida hooyada iyo dhalaanka. Waxaan markasta iyo waqti kastaba rajeynaya inaan usii taagnaano sida wax badan looga qaban lahaa hadduu Alle idmo.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Luul Maxamuud Maxamed iyo Brofesor Maxamuud Saahid Maxamuud oo ah khabiir ku xeel dheer cudurka sokorta ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Cudurkan waa cudur qof kasta ku dhici karo. Dadkeena qaarkood waxay aaminsan yihiin dadka waaweyn inuu ku dhaco keliya. Caruuruu ku dhici karaa, qof weynuu ku dhici karaa, hooyo uurlow ku dhici karaa, qaybo badan uu leeyahay. Marka waa bulshadii oo dhan oo wada gaari karaa. Marka wuxuu u baahan yahay inaan si fiican maxay ahayd uga wacyigashanaano kana warqabno xaaladeena caafimaadka.
90% sokorta waa nooca type 2-ga waaye. Marka nooca dhibka badanna isaga waaye, waxa complicationka badanna isaga waaye. Waxa asbaabtiisa ay multifactorial yihiin oo xisaab lahayn. Kan kale oo 10%-iga oo caruurta u badan, inkastoo dad waaweyn uu ku dhici karo, wuxuu iska dhib yaryahay isaga. Kaas weerarkiisa waxaa waaye in pancreaska la burburiyey, asbaabta waxay rabtaa ha noqoto.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, Senatar Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa xusay in loo baahan yahay in la badiyo wacyigelinta bulshada si looga digo khatarta cudurka sokorowga.
Cudurkan weliba khatarta ah sida aamusan ku dili kara ama u wacan karaya cudurro kala duwan oo halis ah oo dilaa ah, waxay tahay in wacyigelin waafiya laga helo oo yacni bulshada yacni qaarkood ayaanba u arkeynin ba maaragtay cudurkii cudur khatar aan u arkeynin iyo cawaaqibtiisa dambe meeshay gaari karayso.
Wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Bulaale ayaa tilmaamay inay sii kordhayso khatarta cudurka sokorowga uu ka hayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo cilmi baaristii ugu dambeeyey ee la sameeyena lagu ogaaday inay xanuunkan la nool yihiin 900,000 oo qof.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaan ku faraxsanahay in qeybtan ay runtii ay soo jirtay muddo, haddana ay marayso heer in la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay hesho in health workforceska iyo shaqooyinka hadda socdaba ay keenayso in guri guri ummadda Soomaaliyeed in loo gaaro inuu qorshahooda yahay si loo ogaado caafimaadka iyo badqabka non communicable disease ama neglected diseaseska ay ka mid tahay diabetiska. Tirada hadda la hayo oo tirakoobka researchadii ugu dambeeyey ay gaarayaan ku dhowaad 900,000 oo qof diabetes keliya inay ummadda Soomaaliyeed ay qabto, accesska inta u lehna ay tahay dad aanan gaarayn 100,000 oo qof inay helaan daawooyinka.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa soo xirtay shirka kulanka toddobaad ee dib u eegista waxbarashada dalka. Ayaan Ciise ayaa warkan inoo faahfaahi doonta.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka, midowda jaamacadaha iyo hay'adaha caalamka ee daneeya waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan iyo agaasimaha waxbarashada Midowda Yurub ee xafiiska Soomaaliya Maxamed Sabuul ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay.
Waxyaabaha runtii guusha weyn dhaliya waxaa ka mid ahaa mashruucaas hadda waxbarashada asaasiga ah ee degdega oo dowladda Maraykanku ay maalgelisay, oo runtii EMIS-kana taariikh weyn ka sameeyey, enrollmentiganagana kor u soo qaada 100,000 oo arday oo aan shalay fursad haysan inta fursad la siiyo, weliba aan laga sheekaynin fursada la siiyey, inta xogtoodii la soo qaaday ayadoo itusi taabsiya systemka la soo geliyo oo ay systemka isbeddel ka sameeyaan ilaa la yidhaahdo enrollmentigii from waxaan ka kacnay from 24 percentage enrollment ka kacnay, markaas waxaan aadnay enrollment 30 ka sii badan aadnay, oo weliba primary weliba uu ka sii fiican yahay secondary. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hay'adaha kale oo runtii ayaguna na caawiya oo Midowga Yurub ugu horeeyo.
Marka ugu hore maxaan doonayaa inaan mahad ballaaran u celiyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka oo shirkan ballaaran soo qabanqaabisay. Anigana farxad maxay ii tahay inaan joogo shirka mise kulanka toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya. Marka saa aan leeyahay maxaa weeyaan shirka u hore markii la bilaabaye oo la dhaqangelinaye goobjoog baan ka ahaa, taladiisa wax baan ku lahaa, fikraddii hadda lagu soo aas-aasay qeyb baan ka ahaa. Haddi maantana alxamdulilaah maxaan maraynaa shirka toddobaad baan maraynaa. So alxamdulilah weeyaan, haddii Ilaahay cimrigana waa na siiyey, caafimaadkana wuu noogu dare.
Muddada 2da maalin ah uu socday shirkan ayaa lagu soo bandhigay warbixino iyo cilmibaarisyo ka hadlaya sidii loo horumarin lahaa waxbarashada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa shirka soo xirtay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah next year inuu noo noqon doono the year of wax badan oo riya ah wasaaradda ay lahayd laga dhabeeyo. We will have 6,000 teachers, qaar kaloo aan qorsheyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaasba waxay u baahnaan doonaan insha Allah inay wax badan ka bedelaan the number of our children who are going to school and quality-gana xooga maxay tahay, maxay aheedo in la saarana ay muhiim noqon doonto. Toolska waxa aan haysano waxa ay tahay in la review gareeyo. Of course shaqadu way socon doontaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah qodobada ugu muhiimsan iyo fikiradiina iyo talooyinkiinaba inay qayb ka noqon doonaan reportka hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin, shirka waa noo soo xiran yahay. Waxay ahayd maalmo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynayna sanad soo socda inaan fiican oo kulmi doono. Asalaamu calaykum.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo soo xiray aqoon isweydaarsiga isgaarsiinta digniinaha isgaarsiinta xaaladaha degdega ah. Maxamed Nuur Maxamed Johannes ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Aqoon isweydaarsigan oo ay kasoo qayb galeen hay-ado ay ka mid yihiin Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ee Qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SODMA, hay-adaha amniga, shirkadaha isgaarsiinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana iska kaashaday Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, iyadoo ay qeyb ka tahay dadaalka iskaashiga ee dhismaha nidaamka isgaarsiinta loo dhan yahay, gaar ahaan xilliga xaaladaha degdega. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, oo hadal ka jeediyey munaasabadda xiritaanka tababarkani ayaa muujiyey muhiimadda aqoon isweydaarsigan uu leeyahay xagga isgaarsiinta xaaladaha degdega ah, waxaana uu sheegay inay jiraan tababaro dheeraad ah oo lagu qaban doono dalka.
Waa ku faraxsanaa inaa fahamsan tihiin duruufta iyo baahida aan u qabno xaaladaha gurmadka degdeg ah si loo hagaaji lahaa isgaarsiinta kaalinteeda aa fahamsan tihiin. Waxaan u malaynayaa inaa maanta aada wada guusha qayb ka tihiin haddiiba seminaarka aa qaadateen, fahamteen sida uu shaqeeya kaabka. Soomaaliyana maanta kaab inay leedahay waa arrin kaloo farxad leh. Waxaa jiri doona seminaar kale oo ninkan expertiga ITU da uu noo imaan doono, Muqdisho imaan doono haddii la yidhaahdo, oo aan ku follow up garay doono qaabka aan u hirgelinay kaabka iyo howlihiisa. Dadkaan ku tashanayna waxaa waaye hay-adaha amniga iyo sidoo kaleeto SODMA oo ah lafdhabarka gurmadka kahor maareynta musiibooyinka lafdhabar u ah.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cismaan Deeriye, oo hadal ka jeediyey gabagabada tababarkan ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashu inay dhaqangeliyaan waxyaabihii ay ka faa'iideysteen muddadii u socday tababarku.
Qorshahaasi wuxuu rabaa fulin buu rabaa. Shaqada ugu badanna meesha ay naga gelaysaa halkaa weeye, sidii loo fulin lahaa. In la fuliyaa marka waxay u baahan tahay in layska kaashado oo dhammaanba hay-adaha dowladda iyo shirkadaha isgaadhsiinta iyo dadka Soomaaliyeed loo adeegayo in layska kaashado bay rabtaa sidii loo fulin lahaa. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan diyaar baanu nahay sidii loo fulin lahaa qorshahan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa la wadaagay warbaahinta qaranka aqoonta iyo khibradda uga korodhay muddadii ay joogeen tababarkana uu u socday.
Bismillaah, magacayga waa Saciid Maxamed Bashiir. Waxaan ka qayb galay workshop ay soo qabanqaabiyeen NCA iyo hay-adda SODMA oo xaaladaha degdega ah. Workshopka runtii aad iyo wuxuu nooga ahay workshop muhiim ah.
Horta magacayga waa Kafee Xuseen Cumar. Maalmahan labada maalin ee lasoo dhaafay tababarkii noola qabanayay waxaan ka faa'iidnay sida digniinaha xaalad markay degdeg ah, emergency uu dhaco.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Isbitaalada Jiida Gaza ayaa waxay noqoteen goob dhimasho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeen halkaa ay ku geeriyoonayeen dad kala duwan oo ay ku jiraan caruur. Ciidamada Israa'iil ayaa gaaray isbitaalka weyn Magaalada Gaza, kaas oo ahaa bartilmaameedka koowaad ee dagaalka ay ku doonayaan inay kula wareegaan qaybta waqooyi ee marinka Gaza, halkaasoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in bukaanada ku jiraan dhallaan cusub ay u dhimanayaan shidaal la-aan. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza, Ashraf Alqadri, oo ku sugan gudaha isbitaalka Al-Shifa, ayaa sheegay in 32 bukaan ay dhinteen 3dii maalmood ee lasoo dhaafo, ay ku jiraan saddex caruura oo dhowaan dhashay, kuwaas taasoo ka dhalatay go'doominta isbitaalka iyo koronto la-aan. Ugu yaraan 650 bukaan ayaa weli gudaha ku jira isbitaalka, iyagoo ka rajo qaba in Laanqeyrta Cas ama hay-ado kale dhexaad ah ay u daadgurayaan xarun kale caafimaad. Caalamka waad ka daawanayseen muuqaalbaayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.